Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil oo goor dhaweyta ku dhawaaqday dilka Maxamed Daayif oo ahaa hogaamiyihii Kataa'ibul Qasaam. Haddaba Xamaas maxay ka tiri arrintan? Ninkan maxaynu ka naqaanaa? Waxaynu ka hormaraynaa marka ugu horeysa sheegashada ka timid dhanka Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa goor dhaweyta waxa uu xaqiijiyey in ay hayaan cadeymo buuxa oo muujinaya in Maxamed Daayif uu ku dhintay duqayn ciidanka Israa'iil ay ka geysteen magaalada Khan Yunis 13-kii bishan Juulaay. Wuxuu ku macneeyey dilka Maxamed Daayif, si hadalka uu dhigay, in uu yahay mid ka mid ah ujeedooyinkii dagaalka ay ka lahaayeen. Laakiin marka la eego dhanka Xamaas oo horay u beenisay sheegashadan, islamarkaasna ku jeesjeesay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay yidhaahdeen xilligaasi oo uu sheegay in la dilay Maxamed Daayif in uu dhalada ka daawanayo telefishinka. Hadalka Netanyahu ayaa goor dhawatay telefishinka Aljazeera wuxuu la hadlay Izaad al Rishqi oo ka mid ah xafiiska dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas. Wuxuu sheegay in beeninta iyo xaqiijinta geerida hogaamiyaha Kataa'ibul Qasaam ay tahay mid u taal hoggaanka sare ee Kataa'ibul Qasaam iyo weliba hoggaanka sare ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas. Laakiin wuxuu sheegay in aysan waxba ka jirin warkan ku saabsan sheegashada Israa'iil iyo wararka warbaahinta lagu faafinayo, isagoo ka gaabsaday inuu xaqiijiyo amaba in uu markaasi beeniyo geerida Maxamed Daayif. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Maxamed Daayif waa nin caynkee ah? Maxamed waxa uu ahaa aas-aasayaashii garabka militariga Xamaas mid ka mid ah, gaar ahaan guutooyinka Kataa'ibul Qasaam oo dhidibada loo taagay sagaashimayadii, waxaana uu hogaaminayay ciidamada kooxda in ka badan 20 sano. Waxaa la sheegaa in uu ahaa shakhsi muhiim ah oo qorsheeyey weeraro kala duwan iyo qaraxyo ismiidaamin ah oo sababay dhimashada tobaneeye Israa'iiliyiina. Israa'iil waxay u aqoonsan tahay isaga iyo hogaamiyaha ururka Xamaas ee Qasa Yaxya Sinwaar inay yihiin madaxdii nashqadaysay weerarkii 7-dii Oktoobar ee lagu dilay in ka badan 1,100 Israa'iiliyiin ah, weerar ka dhacay koonfurta Israa'iil, kaasi oo dhaliyey dagaalka imika ka socda Gaza. Subaxnimadii Oktoobar 7-deedii, Xamaas waxay soo saartay cod dhif iyo naadir ah oo ku saabsan Maxamed Daayif oo ku dhawaaqaya dagaalka duufaanta Al Aqsa, taasi oo muujinaysa in weerarkaasi uu dib u soo celiyey weeraradii Israa'iil ay ku qaaday masaajidka Al Aqsa mid jawaab u ah. Maxamed Daayif waa 58 sano jir, waa nin inta badan aan la arkin ama codkiisa xitaa aan la maqal iyo hadalkiisa. Laakiin markii telefishinka ku hadla afka Xamaas uu ku dhawaaqay in Maxamed Daayif uu hadli doono 7-dii Oktoobar, dadka Falastiiniyiinta ee Gaza waxay dareemeen in wax weyn ay jiraan oo war muhiima uu soo socdo. Maxamed Daayif oo cod degan ku soo duubay fariin ayaa waxa uu sheegay in ururka Xamaas marar badan uu uga digay Israa'iil in ay joojiso dembiyada ka dhanka dadka Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay joojiso ficilada ku aadan haysashada dhulalka Falastiiniyiinta iyo in ay sii dayso maxaabiista Falastiiniyiinta. Isagoo hadlayay wuxuu yidhi, maanta carada Al Aqsa, carada dadkeenna iyo qarankeenna ayaa qaraxday. Mujaahidiinteennu maanta waa maalintii dembiilaha ay fahamsiin lahaayeen in wakhtigiisii uu dhammaaday, ayuu yidhi Maxamed Daayif, halyeyga caanka ah ee Khan Yunis. Wuxuu ku dhashay 1965-tii xerada qaxootiga ee Khan Yunis oo la aas-aasay kadib dagaalkii Carabta iyo Israa'iil sanadkii 1948-dii. Maxamed Masri waxaa loo yaqaanaa Maxamed Daayif kadib markii uu ku biiray Xamaas intii lagu jiray kacdoonkii ugu horreeyey ee intifaadada Falastiiniyiinta 1987-dii. Daayif waxa uu shahaadada culunta cilmiga sayniska ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, halkaasi oo uu ka bartay cilmiga fiisigiska, kemistriga iyo weliba biolojiga. Wuxuu madax ka ahaa guddiga madadaalada u qaabilsan jaamacadda, wuxuuna soo bandhigi jiray masriixiyad. Sanadkii 1989-kii, intii figta hore uu joogay kacdoonka intifaadada Falastiiniyiinta ee ugu horreeyey, Maxamed Daayif waxa uu ka qayb noqday Falastiiniyiin halgankaasi qayb ka ahaa oo ay xireen ciidanka Israa'iil, laakiin waxaa la sii daayey 16 bilood kadib oo xabsiga uu ku jiray. Wuxuu noqday madaxa guutooyinka Kataa'ibul Qasaam sanadkii 2002-dii, kadib markii Israa'iil ay dishay Saalax Shahaada oo ahaa hogaamiyihii isaga ka horreeyey, waxna ka aas-aasay Kataa'ibul Qasaam. Dhowr jeer ayaa laisku dayey in Israa'iil ay disho qudhiisa tan iyo markii xilka uu kala wareegay Saalax Shahaada. Sida wararku sheegayaan, Maxamed Daayif ayaa ka mid ahaa saraakiil badan oo ka tirsan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta oo dhowr mar ka badbaaday isku day dil. Mid ka mid a indhihiisa ayuu wuxuu ku waayey weerar isku day dil ah oo Israa'iil ay ku doonaysa inay kaga takhaluusto. Sidoo kale weerarkaasi waxaa dhaawac halisa uu ka soo gaaray lugta. In uu ka badbaaday iskudaygaasi dil ee Israa'iil iyo hogaaminta Kataa'ibul Qasaam waxay ka dhigtay inuu sumcad weyn ku dhex yeesho Falastiiniyiinta, wuxuuna u noqday haliyey ka soo dhex baxay. Maxamed Dayiif waxaa la rumaysan yahay in uu horumariyey shabakadaha kala duwan ee godadka ama marinada dhulka hoostooda mara, khibradda gantaalada iyo bambaanooyinka. Bishii Agost 2014-kii, Maxamed Da'iif xaaskiisa iyo wiil 7 bilood jir ah oo ay dhaleen ayaa lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ay la beegsatay guri ku yaal Gaza oo ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan qoyskiisa. Bishii March, dacwad oogaha maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa codsaday in la soo xiro isaga iyo Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar iyo weliba ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, kuwaasi oo uu ku eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza iyo weerarkii 7-dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'iil. Macluumaadka ku saabsan geeridiisa, inkastoo ilaa hadda Xamaas aysan xaqiijin, haddana waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa arrin ku weyn iska caabinta Falastiiniyiinta haddii ay dhab noqoto geeridiisa. Waa tahay, wixii ku soo korna arrimahan waynu arki doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka, Ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka ah oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.